Hello, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Axbaabi alkiraam, Ilaahi subxana wa tacala ha idin barakeeye. Waxay dadka badankood soo weydiiyaan, jinka xagee buu guriga ka degaa? Ma ogtahay inuu guriga uu dego jinka afar meel uu guriga ka dego? Gurigaas oo ah guri maaragtay waxa weeye haddii uu yahay guri ka dheer khayr iyo wanaag iyo kalaamu rabbi alcaalamiin ka dheer. Mar koowaad, axbaabi alkiraam, jinka waxa uu ka dego waxaa kow ah meeshu guriga ka dego, waxaa kow ka mid ah waa musqusha, suuliga. Suuliga waa meesha uu jinka dego. Maca dalik waxaad arkaysaa gabdho fara badan kulamaa hooyooyinkood ama waalidiintood ama ay ku qayli markay ku qayliyaan ama walaaladood ku qayliyaan, u ordayo guriga, ma arag, musqusha, suuliga galaya, kadibna ku oynayo. Wabacdeen waxaa kasoo baxay iyagoo aamusan oo faraxsan, lianna waxaa maaragtay aamusiinayo oo maaragtay waxa weeye u sheekeynayo waa jinka ee markaas suuliga ay galeen. Marka ka digtoona insha Allahu tacala inaad suuliga ku ordid oo ku dhex hadashid ama aada oohinta la aadid. Wathani, marka labaad, guriga maaragtay heesaha ka shidan yahay waa guriga uu ku badan yahay jinka. Guriga mar hadduu heesa badan oo ka shidan yahay gurigaas, heesaha uu maaragtay guri heesaha un laga dhagaysta uu yahay, jinka waa uu degaa. Thalithan, axbaabi alkiraam, meesha uu jinka guriga ka dega waxaa kamid iyadana ka mid ah guriga sawirka uu dhex yaallo. Sawirka guriba gurigu ka sawir badan yahay ka jin badan yahay xaqiiqatan. Sawirkana waa in laga iska ilaaliyo, lianna mana banaano, malaa'igta rabbina ma soo galayso. Meelay malaa'igta rabbi soo galayninne waxaa soo gala waa jinka. Thalithan, axbaabi alkiraam, guriga ee maaragta waxa weeye uu jinka uu maaragtay uusan ka bixin oo daa'imanna uu ku jiro waa guriga nadaafadda ka dhintay. Guriga haddii uu nadaafad toona uusan lahayn, waxa weeye kama dheeraanaya, kama dheero, kamana maqno jin. Idan lidalik afartaas marba waa in la iska ilaaliyo, qof walbana uu maaragtay waxa weeye uu ka digtoonaado insha Allahu tacaala. Guryihiinana ha ahaado guryo malaa'igta rabbi subxaana wa tacaala ay soo galaan. Guryihiina ha ahaado guryo maaragtay waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala lagu xusiyo oo daa'iman lagu xuso. Gurigiinana ha ahaado guri Rabbi subxaana wa tacaala kulla yowm lagu barto oo lagu tadaarusayo, dhexdiina ku baranayo Qur-aanka iyo Ilaahay subxaana wa tacaala kalaamkiisa. Aad baad umahadsantihiin. Ilahay subxana wa tacala ha idin barakeeye. Haddii gurigan uu jin asiibo ama jinni uu ku dhaca ama jinni uu ku dhex jiro oo afarta calaamadoodba guriga uu leeyahay maaragtay uu maaragtay jinka ka dego oo guryaha nooca uu dego, waxaa imaanaysa guriga inuu shanqartii ku badato, qaylidiina ku badato, gurigana dhawaaq uu qofka ka dhex yeerayo, qofka loo yeeryeerayo, alaabtii aad meel dhigtay oo laga qaaday oo meel kale la geeyey. Kadib haddii aa waxaas ku aragtidne, waxaad ogaataa gurigaaga inuu jin degan yahay. Waxaadna kaga saari kartaa Suurat Albaqara, inaad lagu aqriyo Qur-aanka kaamilan, Suurat Albaqarina ha lagu aqriyo. Guri Suurat Albaqara lagu aqriyey jin ma soo galo. Midka soo gali lahay xijaab buu ka ahaanaya, Qur-aankaas baa ka xijaabayo, kan ku jirana waa uu ka cararayaa. Aad baad umahadsantiin insha Allahu tacala. La socda muuqaaladina xigo, like-na saaro, subscribe-na dhe Shifa Media. Qeybta hoosan insha Allahu tacala commentska igu dhaaf waxa aan qadarinayo, ixtiraamayo. Waxa weye mar walba aan muuqaalada aan usoo dhigi doono, hadba commentska dadka suu u bato ama muuqaalkii ama programkii ay jeclaystaa inaan ka hadlo ayaan ka hadli doonaa biidn illahi albaari. Asalaamu calaykum wa raxmat ullahi wabarakaatu.